بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan ku dhex jirnay qeybtii asamaaciya, alcawaamil asamaaciya baan ku dhex jirnay. Alcawaamil asamaaciya 13 aan usoo qeybinay, qeybtii koobaad ayaanu ku dhex jirnay. Qeybta koobaad oo 17 xaraf ka kooban. Marka waxaan ka soo baxnay ilaa toddoba nooc ayaanu ka soo baxnay, toddoba xarafaan ka soo baxnay. Xarafkii sideedaad ayaan halkan ka bilaabeynaa. Musanifku wuxuu yidhi can, yacni sheekha noo akhrinayay meesha uu ka bilaabay waxa waye qiraa'adii xalay meesha ku simay ayuu ka bilaabay, laakiin casharkeennii meeshii ma aanan gaarsiinin xalayto, marka gadaal aan usoo noqonaynaa. Musanifka raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay wathaaminu can, ka sideedaad oo xuruufta halka isim keliya hoos dhigtaahi ka mid ah oo xuruufuljarka ah, can wey. Wahiya cantuna lilbucdi fogaansho ayay u sugnaatay, iyo walmujaawasati gudbid iyo tallaabid, shaygoo la tallaaboo la gudbo ayay u sugnaatay weeyaan. Naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamid oo aad tiraahdo weeye, ramaytu sahma can ilqawsi. Ramaytu sahma, gamuunkii ayaan ganay oo aan tuuray, can ilqawsi, qaansadii baan ka tuuray. Ay tajaawaza asahmu, gamuunkii ama fallaartii ayaa gudubtay, can ilqawsi, qaansadii bay dhaaftay ay gudubtay wey markii la tuuray. Wa aydan sidoo kale, yacni sida shayga bucdiga iyo fogaanshaha iyo mujaawasada ay xisi u tahay oo wax la taaban kara ay u tahay markii leebkan laga tuuro qaansada ama fallaarta, ayaa idaa qulta haddii aad tidhaahdo balaganii can zaydin xadiidun, balaganii waxaa isoo gaaray, can zaydin ninka Zayd la yidhaahdaa, xadiidun war baa iga soo gaaray oo macnawi ah, ayana waa la mid wey oon xisi ahayn. Fa macnaahu hadalkaas Zayd ninka la yidhaahdaa war iga soo gaaray macnihiisu waxa weeye tajaawaza ilaya, aniga waxaa ii soo tallaabay oo xaggayga soo aaday, canhu can zaydin, Zayd ninka la yidhaahda xaggii waxaa iiga yimid oo asaga ka soo tago aniga isoo gaaray, xadiidun war baa iga soo gaaray, war baa isoo gaaray wey. Canta marka macnahaas oo halka macno ah oo bucdiga iyo mujaawasada la yidhaahdaa ayuu musanifku u sheegay, waana macnaha asalka ah, leanna xuruuftu waxaan nidhi macno asalana way leedahay, macno aan asal ahaynee mustacaaroo gadaal laga keenayna way yeelan kartaa. Marka macnaheeda asalka ah waa kaa weeyaan. Macaani kaley leedahay oo mustacaara cantu uusan musanifkana noo sheegin. Labadan mujaawasada oo halka noogu sheegay halka macno ah, laba mithaaloo noogu sameeyey, mid xisi ah oo la maxsuus oo la taaban karo iyo mid macnawi ah oo caqliga lagu garanayo. Midka xisiga ahi waxa weeye ramaytu sahma can ilqawsi, ramaytu sahma can ilqawsi baa la yidhaahdaa. Marka mujaawasada waxaa la yidhaahdaa yacni iyo bucdiga oo musanifku yani meesha noogu sheegay waa bucdu shayi can ishayi lisababin, shayga oo shayga kale uu ka fogaado. Labadan shay oo awal isku dheganaa is haystay kala fogaanshahooda ay kala fogaadaan, sababna ay keento. Hadda qaansada iyo fallaartu way isku dhegan yihiin, xariggeeda way is haystaan, soo maha? Marka saa la yidhaha, markii la gano sababka oo ramyiga ah oo ganida ah ayaa gudbiyey, sababtaasaa marka shayga uga fogaaday. Waa la tuuray, fallaartiina halkaasay ku dhacday, qaansadiina weli agtaaday taallaa, waa haysataa. Marka way kala fogaadeen. Bucdigaas marka yacni waxa weeyaan sababaa keenay, oo sababkiis waxa weeye Waa ramyigaas la tuuro weeyaan. Kaa marka waa kay mithaalka maxsuuska oo la taaban karo wey. Mithaalka kale waxa weeye waa midka macnawiga ah oo aan xisiga ahayn. Waa sida uu noogu mithaaliyo yidhi balaganii can zaydun xadiid. Xadiid marka la yidhahdo sheeko iyo war, wax la taaban kara maaha oo gacanta lagu taaban karo maxsuus ah ma aha, gacanta laguma taaban karo, shay xisiya ma aha. Marka sidaa darteed yacni waa macnawi. Inay marka mujaawasadu labadaa nooc noqoto, xisiya inay noqoto iyo macnawiya inay noqoto, labadaas unbuu kuugu mithaaliyey wey. Cantu macaani kaley leedahay oo kutubta kale ay sheegaan. Waxaa ka mid ah waxa la yidhahda bimacnaa bacdu oo kale loo isticmaalo, bacdu, canta bacdu oo kale gadaal loo isticmaalo, sida Allah qur-aanka uu ku leeyahy latarkabunna tabaqan can tabaqin. Waxay culammadu ku fasiraan latarkabunna tabaqan can tabaqin, ay latarkabunna xaalan bacda xaalin. Xaalad baa hadda fuulaysaan aad ku sugantihiin, xaalado ka dambeeyana waad kori doontaan. Marka cantaas bimacnaa bacda, waa bacda tabaqin oo kale baa lagu fasiraa. Macnahaas way yidhaahdaan. Waxay kaloo ku sheegaan canta macaanideeda ka mid ah, macaanida mustacaarka ah, bimacnaa tacliil in la yidhaahdo, tacliil in laga dhigo oo cillo iyo sabab laga dhigo. Waxaa la mid ay leeyihiin aayadda Allah uu leeyay wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah. Ilaa can mawcidatin, cantaas waa liajli camal wey, tacliil wey. Yacni istikfaarta iyo dembi dhaaf weydiinta Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii oo dembi dhaafka u weydiinayay, waxa weeye waa wuxuu u ballan qaaday, yani istikfaartaas buu liajlihi, liajlihaa ayuu u ballan qaaday. Marka waxa weeye wacada liajlihaa iyaahu adoo yiroo kale wey, yacni canta liajlihaa oo kale bay la mid tahay. Darteed istikfaartaa darteed ayuu wacdigan iyo ballanta u qaaday, istikfaarta darteed. Macnahaasna way sheegaan, laakiin macnaha asalka ah waa kaas hadda aan soo musanifka oo noo sheegay oo mujaawasada iyo bucdiga oo fogaanshada ah loo jeedo weeyaan. Attaasicu, midka sagaalaad waa alkaafu, kaafkii wey. Wataasicu, midka sagaalaad, alkaafu, kaafkii weeye, oo xuruufta xurufuljarka ka mid ahoo isimka hoos dhigto. Walaha kaaftu waxay leedahay macnayaani, laba macno bay leedahay, laba macno bay kaaftu leedahay, macaanideedu waa labo. Axaduhumaa, labada macno midood, litashbiihi, yacni tashbiih oo isku ekaansho ah ayay u sugnaatay wey, shabah in wax laisku tashbiihiyo, wax wax loo ekeysiiyo bay u sugnaatay. Naxwu qowlika, hadalkaaga aad tiraahdo weeye, wixii la mid a Zaydu, ninka Zayd la yidhaahdaa, kalasadi, libaaxi buu la mid yahay. Kalasad, Zayd waa kalasad. Oo markaa Zayd kalasad, yacni Zayd waa insaan bani aadama wey oo caaqil ah, asadna waa xayawaan muftaris ah oo libaaxa loo yaqaano. Markaasaa tiri Zayd libaaxuu la mid yahay, tashbiihan majaaziyan, waa tashbiih, laakiin tashbiihaasi xaqiiqa ma aha, waa mid majaaziya oo ah lishajaacatihi, Zayd geesinimadiisa ayaad ugu ekaysiinaysaa libaaxii oo kalead kala mid dhigaysaa. La xaqiiqiyan, xaqiiqa ma aha, lianna inay arrintan aysan Zayd kal asad markaad tidhaahdo inaysan xaqiiqo ahayn. Zayd libaaxa kama shaabaho xagga jismiga iyo shakliga iyo suuradda, waa kala duwan yihiin. Libaaxa afar lugoodu ku socda uu leeyahay, bani aadamku waa taagan yahay, laba lugood buu ku socdaa. Isku mid maaha, shakligoodii iyo abuuristooda waa kala duwan tahay. Libaaxa waa xayawaan muftaris ah oo maaragta wax weeraro, insaankuna iftiraaska kuma waafaqin. Marka waa shajaacada oo xagga geesinimada ah ayuunbaa lagaga shabahay kaafta. Marka asalka macaanideeda oo macnaha asliga ihi waa inay tashbiih noqotaa, inay tashbiih noqotaa u asal ah. Tashbiihna waxaa la yidhaahdaa cinda albalaagiyiin, waxay dhahaan dadka balaaqiyiinta agtooda, waxaa la yidhaahdaa yacni caqdu mumaahalatin bayna shay-ayni liishtiraakihimaa fii sifatin aw akthar. Yacni laba shay.
Isku ekaanshahooda isku ekaadaan oo ay sifo iyo hal tilmaam iyo ka badan isaga ekaadaan baa tashbiiha la yihahdaa. Hadda Zayd waa nin geesiya wey, libaaxuna waa geesi wey. Shajaacadaasaa marka midayso labadaa wasfi, wasfigaasaa ka dhaxeeyo oo mideeyey weeyaan. Marka macnahaas waa macnaha asalka ah oo kaaftu ay leedahay liali tashbiih in lagu magacaabo. Wathaani, macnaha labaad oo ay kaaftu leedahay, zaa'idatun, waa inay ziyaado noqotaa. Ziyaado marka la leeyahayna waxaan nidhi Qur-aanka dhexdiisa lama dhahaayo, lama oranayo waa ziyaado, waxaa la leeyahay silatun ama maaragtay silatun lilta'kiidi iyo wax lamidaan dhahayna. Ka qowlihi tacaala, Allah hadalkiisii, laysa ka milihi shay-un. Allah sidaasuu yidhi, laysa ka milihi shay, laysa ka milihi shay-un. Wuxuu yidhi ay laysa mithlahu, alla oo kale, shay-un waxba ma ahaaninba, yacni wax allo Allah oo kale ahi ma jiro, saas weeyaan. Kaafta marka la leeyahay waa zaa'ida, waxa weeye culammadu kaaftaas way ziyaadadaasi way isku khilaafaan. Waxa weeye waxay leeyihiin, waxayna ka maaragtay ay arrintaasi ku xiran tahay Qur-aanka majaaz. Ilaa aayadda hadda kaafti waxaa la yidhi waa aayo qur'aana, wa waa ziyaada. Iyo marka la leeyahay kaafku, qolada odhanayso Qur-aanka majaaza ku sugan iyo culammada qaar diidayo dhahaya majaaz ma leh Qur-aanka, labadaas ayay iskugu khilaafaan kaafta maaragtay ziyaadadeeda iyo cadamu ziyaadatiha. Qolada marka ziyaadada dhahayo oo sida hadda musanifka uu noo sheegay inay kaaftan waa ziyaado dhahaan, waxa ugu yeeray oo ku bixinayahay waxa weeye, waxay leeyihiin haddaan idhaahno kaaftu waa asal, haddaan dhahno oo laysa ka milihi ku jirto waa asal haddaan idhaahno, waxay leeyihiin waxaa ka laasimayo ithbaatu lmithli lilahi tacaala, in Ilaahay loo sugo axad isaga la mida, in la sugaa ka dhalanayso, axad la mida inuu jiro ayaa ka dhalanayso. Sidaa darteed baan leenahay waa ziyaadan leenahay bay yidhi. Oo marka haddii kaafta waa asal la yidhaahdo, kaafta bimacnaa mithli bay qabtaa, kaafta macnaheedu bimacnaa mithli bay qabtaa bay leeyihin. Waa adoo yiroo kale laysa mithla mithli illaahi shay-un, saasoo kale noqonaysaa bay leeyihin. Markii kaafku asal la yidhahdo laysa mithla mithli illaahi shay-un, yacni shaygii waxa weeye laysa mithla mithli illaahi, alla kii lamidka ahaa oo kale shay-un ma ahaan inay noqonay. Macnaheedu sooma dareemayno? Marka waxaa ka dhalanayo wax alla lamida inuu meesha jiro, taasna waa shay mamnuuc aho, maxduur aho, maarata manhi ahon la ogolayn waay, saasay leeyihin. Sidaa darteed waxay leeyihin kaafta waa zaa'ida, waa zaa'ida, sidaasaan odhanaynaa. Qolooyin kale waxay leeyihin kaaftu zaa'ida ma aha ee kaaftu waa sila, waa silo weeye. Waxayna leeyihiin yacni Qur-aankana wax majaaz la yidhaahdo kuma jiro, wax majaaz la yidhaahdo kuma jiro. Hadda kaafkani bimacnaa mithlu maahee, wuxuu la mid yahay leeyihiin waa bimacnaa daati oo kale, daataday la mid tahay, daat baa lagu fasiraya mithligan, laysa ka mithlihida bimacnaa daata oo kale baa lagu fasiraya. Waxayna leeyihin waa usluub carabi ahoo Carabtu ay taqaano, fasiixa Carabta ku hadasho. Oo mathalan waxay leeyihiin yani markii qof inay ammaanaan rabaan, mithluka laa yabkhal, adigoo kale ma bakiilo, mid bakiilo ma aha. Marka sidaa darteed kaaftu yacni ma ahan zaa'ida ma aha, waxa weeye yani maaragtay kaaftu waa asliyo, majaazna Qur-aanka kuma jiro. Laysa ka mithlihi ay laysa, waxay leeyihiin mithla daati illaahi shay-un, Allah daatadiisa oo kale wax ah maba jiraba, saasa macnihii loo daynayaa bay leeyihin. Calaa kulli xaalin masaladaas culammada waa masalo on labadaa qowl ay ku kala leeyihiin wey. Mid walbana inuu Ilaahay tansiihiyo oo khalqigiisa uusan u ekaysiinin ayaa ay maaragtay uu doonayaa weeyaan. Marka labadaa macno ayay kaaftu leedahay, ima tashbiih wa ima zaa'ida. Tashbiih marka la yidhaahdo, yani markii shay shay lagu shabahayo, waxaa la rabaa yani mushabbah, mushabahu bihi, adaatu tashbiih, wajhu shabah bay culummadu sheegeen. Mushabbah Wixii maaragtay loo ekaanayay, wixii wax lagu shabahayay, mushabahu bihi kii la shabahayay, wax lagu shabahayay loo ekeysiinay. Zayd baa mushabihi ah, mushabahu bihigana waa asadkii wey. Adaatu tashbiiha waa kaafka, kal asadi baan niri, waa qalabka loo adeegsado tashbiiha, waa kaafkaas weeyaan. Wajhu shabahana ay asad iyo Zayd ay iskaga eg yihiinna waa xagga shajaacada iyo geesinimada la yihahda, saasay yidhahda, intaas ku fasira. Mundu mud wa mundu. Waalcaashiru, midka 10aad oo xuruuftii 17-ka ka mid a, mud wey. Waalxaadi cashara, kan 11aadna waxa oo xuruuftii 17-ka ahayd ka midihi mundu wey. Wa humaa labadaas mud iyo mundu lilibtidaai, liibtidaa'i alghaayati, masaafadii dhammaadkeedii, liibtidaa'i alghaaya ayay u sugnaatay oo fi zamaani almaadi, zamankii weliba tegey ah, zaman tegey. Ila zamanka saddexaa loo qaybiyaa: zaman tegey oo hadda saacadihiina dhaafay ay u dambeeyeen, iyo zaman xaadiroo hadda la joogo, iyo mid mustaqbaloo soo socdo. Marka zaman waqtina dhaafay oo tegey ayay ghaayadiisii iyo masaafadiisii bilaabashadeedii ayay tusayaan labadaasi weeyaan. Naxwu qowlika aad tiraahda wey: maa ra'aytuhu fulaan ninka la yidhaahdaahi ma aanan arag mud yowmi aljumuca, maalintii jumcada, min yowmi aljumca, maalintii jumcada laga soo bilaabo, jimcihii tegey laga soo bilaabo, ninka yani fulaan la yidhahda ma aanan arkin. Ama maa ra'aytuhu, ma aanan arag, mundu yowmi aljumcati, maalinkii jumcada ahaa oo tegey, waa zaman tegoo maadiyo wey, laga soo bilaabo ma aanan arag. Markaasuu kuu fasiroo yidhi: ay ibtidaa'u cadami ru'yatii, arkid la'aantayda bilaabashadeedii meesha ka soo bilaabatay, mud wa mundu yowmi aljumca, yacni min yowmi aljumca weeyaan, maalinkii jumcaha ay laga soo bilaabo ayay ahayd aragti la'aanteedaan hebel aanan arag, yacni maalinkii jumcada ilaa hadda ma aanan arkin wey, saasaa loo jeedaa. Marka mud iyo mundu xukumkoodu waa mid wey, hal xugumay leeyihin, saas iskugu dara musanifka, hal xugumay leeyihiin. Waxay hoos dhigaan oo keliya zamaanka, waqtiga, waqti ayay hoos dhigaan, sida yowm oo kaleeto iyo wixii la mid ah, zamaanka ayay hoos dhigaan. Marka laba macno ayay mundu iyo mud yeelanayaan, laba macnoay leeyihiin. Macaanida ay leeyihiin waxa weeye imaa inay noqdaan bimacnaa min, inay noqdaan min macnaheed inay yeeshaan. Waa goorma? Markuu zamanka ay jarayaan, hoos dhigayaan, oo wax tegay yahay, zaman maadiyoo tegay uu yahay, sida hadda mithaalada uu musanifkana siiyey: maa ra'aytuhu mud aw mundu yowmi aljumca. Zaman tegay markuu yahay bimacnaa min ayaa la leeyahay, bimacnaa min ayuu noqonaya. Waa macnaha koobaad wey. Hadda waxaan idhi, yani markuu yidhi maa ra'aytuhu mud yowmi aljumuca, markaa tidhi min yowmi aljumuca adoo yidhoo kale weeyaan, maa ra'aytu min yowmi aljumca, maalinkii jumcada laga soo bilaabo ilaa hadda hebel ma aanan arag. Taa waa macnaha koobaad waay. Wa imaa inuu noqdo bimacnaa fii, kii hadda muxuu ahaa? Bimacnaa minuu ahaa, soo maahayn? Mud iyo mundu ay noqdeen labadood inay noqdaan bimacnaa fii, fii macnaheedoo kale ay yeeshaan. Markay fii macnaheeda yeelanayaanna waa in zamanka ay hoos dhigayaan, ila zaman ay hoos dhigaan baan waqti ay hoos dhigaan, waa inuu maaragtay zaman xaadiro hadda la joogo uu yahay, uusan maadi ahayn. Zaman hadda la joogo, waqti hadda la joogo waa inuu yahay. Oo mathalan waxaa leedahay maa ra'aytuhu mud yowmina, ma aanan arag maalinteennaan laga soo bilaabo, ma aanan arag, waa waqti xaadira wey. Markaas macnihii wuxuu noqonayaa maa ra'aytuhu fii yowmina, maalinkeena dhexdii ma aanan arag, bimacnaa fii bay noqonaysaa markaana, bimacnaa fii ayay noqonaysaa weeyaan. Marka mud iyo mundu waxa weeye marka ay zaman maadiya ay hoos dhigayso bimacnaa min bay noqon, markay zaman xaadira ay jarayso, hoos dhigaysana, bimacnaa fii bay noqonaysaa. Macnahaas waa intaas weeyaan. Mud iyo mundu Isticmaalaad kale yeeshaan, isticmaalaad kale noqdaano. Hadda xuruufaanu ka dhignay, asmaa bay noqon karaan, asmaa baa laga dhigaa, asmaa baa laga dhigaa. Laakiin waa markii gadaashooda ou dhaco ficil ama isim marfuuca. Markuu gadaashooda dhaco isim la goday, markuu mud iyo mundu gadaasheeda dhaco ama ficil ou dhaco, markaasoo kale asmaa noqdaan. Mundu iyo mudba asmaa bay noqonayaan weyaan, asmaa bay noqonayaan. Oo mathalan waxaad leedahay, yacni marka uu maaragtay yahay ficilka markay gadaashiisa dhacdo, waxaad dhihi ji'tu mud jaaa zaydun. Ji'tu waan imid, mud jaaa zaydun, yacni markuu Zayd yimid baan imid. Marka mudtaas iyo mundudaba waa ismu zamaan. Markaa wuxuuna taagan yahay yani fii maxal rafcin mubtada buu noqonaya, wax ka dambeeyana khabaray noqonayaan. Waa ism waxa weeye ficil gadaashiisa u dhacay weeyaan, amase isim marfuuc ahay gadaashiisa dhacayaan. Isim markuu isimka noqonayo waa inay magac oo la goday gadaashihiisa marka ay gadaashooda ou dhaco ayay noqdaan. Mathala waxaad leedahay maa ra'aytuhu mud yowmuljumucati. Mud yowmuljumucati waa inaa yowmu tiraahda markaas aada gudda. Waa isim marfuuca, markay gadaasheeda dhacdo isimay noqonaysaa weyan. Isticmaalkaasna mud way yeelataan iyo mud, asmaa'na way noqdaan, xuruufna waa loo isticmaalaa weeyaan. Xataa wathaani cashar, kan 12aad, xataa waa xarafka xataa la yidhaahdo. Walahaa xataadu waxay leedahay macnayaani, laba macno bay xataa leedahay. Axaduhumaa, labada macno midkood, liintihaa'i alghaaya, masaafadii dhammaanshaheedii ayay tusaysaa. Mundu iyo munda maxay ahaayeen? Ibtidaa'u lghaayay ahaayeen. Xataadana intihaau lghaayay noqonaysaa, sidii min iyo ilaa aan kusoo marnay oo kale weeyaan. Naxwu qowlika aad tiraahdo weeye wixii la mid a akaltu samakata xataa ra'siha, waxaan cunay kalluunkii ama malaaygii baan cunay xataa ra'siha, yacni maaragtay ilaa madaxeedii baan cunay, wax aan reeba ma leh, ilaa madaxii yacni baan dhammaystiray, eberaan ka dhigay weeyaan. Ay intihaau aklii, cunitaankayga sidaan kalluunka u bilaaba aan u cunayay dhammaanshihiisii wuxuu gaaray ilaa ra'siha, ilaa madaxii uu gaaro ayaan cunid ku waday, saasoo kale weeyaan. Xataada marka inay intihaau lghaaya noqotaa waa macnaheeda asalka ah ay leedahay wey, leanna laba macnoay leedahay ku yiri, macnaha kale waa kuu keeni doonaa, laakiin macnaha asalka ay leedahay waa intihaau lghaaya inay noqoto xataada, sidaas weeyaan. Xataada sidaa ogtihiin fii baabi naxwa markii la joogo saddex mawdic bay ku timaadaa, saddex boos bay ku timaadaa abwaabta naxwada ay ku timaado. Inay xarfu jar tahay sida haddoo kaleeto, xaraf wax hoos dhigo, baabkaas way ku timaadaa, baabu xuruufuljar waa lagu keenaa. Waxaa kaloo lagu keenaa baabu xuruuf alcadfi, xuruufta wax lagu cadfana xataada way noqotaayo way ku timaadaa. Baab kalena way ku timaadaayo fii baab alafcaal, nawaasib alafcaal, nawaasibta baabka la yidhaahdo xataa iyana way ku timaadaa. Saddexdaasba xataada waa lagu sheegaa weeyaan, xataada way sheegaan. Xataa marka waxaa la yidhaahdaa imaa inay noqoto jaara inay tahay, sida hadda xuruufuljarka marka lagu sheegoo kale waxbay hoos dhigtaa. Oo waxaan idhi akaltu samakata xataa ra'sihaa, xataa xarfu gaayatin wa jarin, ra'sihaa majruur bixataa wa calaamatu jari kasratu daahira la yihahda, ayadaa hoos dhigtay. Ra'si mudaaf, haa mudaaf ilayhi weeyaan. Marka waxbay hoos dhigtay, waa ujeednaa xataa ra'sihaa. Marka ay caatifada noqonayso waxaad dhihi akaltu samakata xataa ra'sahaa, waa inaad kor dhigtaa. Hadday ra'sihaa baan dhahayna soomahayn, waa hoos dhigayna laanna jaara bay ahayd. Ra'sahaa baan lena markay caatifada tahay, oo waxaan ku cadfaynaa waa macduufun cala samaka, samakadaasaan ku cadfaynaa. Akaltu samaka, kalluunkii baan cunay, xataa ra'sahaa. Marka xataa xarfu cadfin, ra'sa macduufun cala samaka, walmacduuf cala almansuubi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratu fi aakhirih. Waa ujeedaa, taasna waxaa la yidhahdaa waa marka caatifada tahay.
Weliba culummada waxay yidhaahdaan markay caatifada xataa tahay lam taqac fi lqur'aani baa la yidhahdaa. Xataa oo caatifa ah qur'aanka maba ku timaadaba, laakiin kuwa kale waa ku timaadaa. Xataa macno saddexaaday leedahoo ibtidaa'iyay noqotaa, ibtidaa'iya mid wax lagu bilowday noqotaa. Markaasoo kale ibtidaa'iyada ay noqoto waa la godaa. Akaltu samakata xataa ra'suhaa baad dhihi, yacni xataa ra'suhaa ayaad odhanaysa, waad godaysaa weeyaan. Marka ra'sudaasaa marka waxay noqonaysaa waa mubtada weeye. Markay mubtadaha ou noqdo, xataada ibtidaa'iya markay noqoto, ra'sudii mubtadaan ka dhigna waanu godnay, laakiin khabarkeedii oo maaragtay ama jumla ah ama shubu jumla ah ama mufrada ama maxduuf ah, khabarkeedu markasta waa go-an yahay. Marka macnihii wuxuu noqonayaa akaltu samakata xataa ra'suhaa ma'kuulun, xataa ra'suhaa waan godnay, ma'kuulun waa la cunay baa la odhanaya, madaxeedii xataa waa la cunay baa la leeyahay. Marka xataada macaanidaas ayay maaragtay ay leedahay. Isim sariixa way jartaa oo way hoos dhigtaa, sida haddaba aan soo sheegnay, xataa ra'si haada way jartaayo way hoos dhigtaa. Ism mu'awala oo la ta'wiiliyana way hoos dhigtaa, sida maalan lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Marka maxay noqoni? Yacni masdara loo awila xataa yarjica ilayna Muusa, xataa waxaa weye rujuucu Muusa wey, ilaa Muuse uu ka soo noqdo. Masdar baa insibaak la yihahda, munsabak waa laga dhalaalinaya meesha xataadii waxa ka dambeeya masdar laga soo saari, markaasaa maaragtay lagoda isimka muawalka ahna iyadoo ahna maaragtay way hoos dhigtaa weeyaan. Macnaha labaad waxa weeye xataa ay leedahay, wathaani macnaha labaad bimacnaa maca weeye, xataada bimacnaa maca ayay noqotaa. Wa huwa kathiirun, waana fara badan yahay in xataada maca laga dhigaahay, waa aaday u badanta uu leeyahay. Naxwu qowlika, hadalkaago aad tiraahdo weeye, jaaani alxujaaju, jaaani alxujaaju, dadkii xaajiyiinta xajka xajinayay ayaa ii yimid, xata almushaati, xata almushaati macnaheeda ay maca almushaati, xujaajtii baa yimaadeen ayagoo kuwii lugaynayo lug ahana ay la jiraan bay yimaadeen weeyaan. Kuwa wax soo fuulay iyagoo ahoo gaadiid soo raacay iyo ayagoo lugley ah xataa way yimaadeen, maca almushaati bay yimaadeen, yacni sidaasaa la orani weeyaan. Marka bimacnaa macana waa ay noqotaa, laakiin macnaha asalka ah waa inay noqotaa liintihaa'i alghaaya, inay asalkeedu uu yahay weeyaan. Waawu lqasami wa taa'uhu wa baa'uh. Wathaalitha cashara, midka 13aad ee xuruuftii 17-ka ah ka mid oo qismigii noocii koobaadihi, waawulqasami, dhaarta waawgeedii wey. Naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamidahoo tiraahda wey, yacni mithlu qowlika wey. Wallaahi la afcalanna kada, wallaahi allaan ku dhaartaye, la afcalanna kada, sidaas ayaan samaynaya, ka saa ayaan samaynaya, kada ka un baa samaynaya. Waraabica cashara, kan 14aad, taau lqasami, dhaarta ta'deedii wey. Naxwu tallaahi la afcalanna kada, tallaahi allaan ku dhaartay, la afcalanna waan samaynay, kada sidaa ayaan ka ayaan samaynaya. Wa baa'uhu baa'ulqasami wey, dhaarta ba'deedii. Naxwu billaahi la afcalanna kada, billaahi allaan ku dhaartay, la afcalanna kada, sidaa ayaan yeeli oon samaynaya weeyaan. Marka saddexdaas waxaa la yidhahdaa xuruufu alqasam athalaatha, xuruufta lagu dhaarto oo dhaarta loo adeegsado ee saddexda ah. Qasamkuna waa alyamiin walxalif, waa dhaartaa la yidhaahdaa. Marka waawda khasaa'isay leedahay u gooni ah oo aysan la wadaagin ba'da iyo ta'da aysan la wadaagaynin. Sidoo kale qolo mid walbaba waxbay leedahay, waa arki doonaa. Khasaa'iska waawga uu leeyahay, waawulqasamka uu leeyahay, waxaa la yidhaahdaa laa yudkaru macahaa ficlu lqasami. Waawda markaad isticmaalayso ficilkii qasamka iyo dhaarta ku tusinayay yacni lama sheego, lama sheego oo ma odhanaysid aqsamtu wallaahi, yacni Ilaahay baan ku dhaartaye Waan dhaartay ma odhanaysid, inaad sheegtid lama rabo. Aqsamtu ma wallahi baa kugu filan. Oo wallaahidan wowgaas, waawgaa oo xarfu jaarka ahoo xarfu qasamka iyo lafduljalaalaha oo Allah ahoy hoos dhigtay, jaar aljaar walmajruur baa la yidhaahdaaye, baa mutacalliqoodii meeshay ku xirmayaana ficilkaa noqonaya. Marka wallaahida macnaheedu waxa waye uqsimu uqsimu llaha wey, Allaan ku dhaaranay adoo yiroo kale weeyaan, macnahaasoo noqonaya. Tan labaad oy kaga duwan tahay kuwa kale, looma isticmaalo, maxaa la yidhaahdaa, waawul qasamka su-aal ahaan looma isticmaalo, su-aal ahaan looma isticmaalo. Oo ma odhanaysid wallaahi akhbirnii can kada, ma dhahaysid wallaahi akhbirnii can kada, Ilaahay baan ku dhaartay waxaas iiga waran, ma dhahaysid. Adiga inta dhaaratay wallaahi akhbirnii can kada inaad tiraahdo lama ogola. Midda kale, hadday waawda soo noqnoqoto, waawulqasamka hadday soo noq, midda saddexaad, waawulqasamka fii tarkiibin jumlo hadday ama maaragtay kalima kalaam ay kusoo noqnoqoto, sida Qur-aanka ku badan, waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari, waawdi waa la wadaa, waatiini wazaytuuni watuuri siiniin wahada, waad arkaysaa, walleyli idaa yaksha wannahaari idaa, waawulqasamaa la yidhahdaa. Markay soo noqnoqoto, kan ugu horeeyo unbaa jawaabulqasam laga dhigaa, waawdaasaa qasam laga dhigaa, waawdaasaa qasam laga dhiga oo jawaab u baahan. Inta kale caatifa la yidhahdaa, kama dhegaysto, wa ilaa jawaabay mid walba kaaga baahani. Haddii kale mid walba jawaabay kaaga baahanaysa, waa lagu cadfaa inta kalena, sidaasaa la samaynaya. Waxyaalahaasay kaga duwan tahay, intaasay leedahay. Waxaa soo haray ta'da oo ku xigto, ta'da musanifka ku xijiyey. Taa-ulqasamka waxaa la yidhahda takhtasu bilafdi aljalaala, Allah oo keliya, lafdiga Allah la yidhahdo, lafduljalaalaha bay ku khaas ku tahay. Tallaahi bisaad orani, tallaahi Qur-aankana waad ku aragtaan, tallaahi taftau tadkuru Yuusufa, tallaahi laakiidan, watallaahi laakiidanna asnaamakum, tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna. Qur-aanka waa ku tiro badan tahay, lafduljalaala loo wada isticmaalaa, waa ujeedaan weya. Waxay kaloo yidhaahdaan waxay gashaa rabbina, way gashaa rabbi lafdiga la yidhaahdo, oo Allah lafdigaas oo sifatu rabbi ah na waa loo isticmaali karaa, laakiin ma ahan, ma badna isticmaalkeeda, ma badna. Oo weliba ama kacbada loo idaafeeyo ama yaa lmutakalim la raaciyo oo tiraahdid tarabbi lkacba, aad sidaas ku dhaarato tarabbi lkacba, iyadana way sheegaan. Ama inaad tiraahd tarabbii, aniga rabbigaygaan ku dhaartay oo kale, yaa lmutakalim aa u idaafayso, ayana waa ay sheegaan. Ta'da waxaa la yidhaahdaa waxaa bannaan yajuuzu dikruhaa maca ficl, yajuuzu dikri ficli lqasami macaha. Ficil qasamka sidii waawda lama sheegi karaan dhari soo ma, ficilkii oo dhaarta kutusayay waawda laguma daro, lalama dikri, laakiin ta'da waa lagu dari karaa, ta'da waa lagu dari karaa. Aqsamtu tallaahi waad dhihi kartaa bay leeyihin, waan dhaartay tallaahi baa ku dhaartay, yani waa dhihi kartaa bay leeyihin. Calaa kulli xaalin ta'duna macnahaasay leedahay. Ba'da ayaa soo hartay. Ba'du ayada yacni waxaa bannaan in ficlulqasamka lala sheego, waa lala sheegi karaa ficlulqasamka. Aqsama billaahi Cumar, soo maaha? Yani shaacirka hadalkii aqsama billaahi Cumar, Abu Xafsin Cumar baan ujeeda, aqsama billaahi Abu Xafsin Cumaru, saasoo kale dhaartaas waa la raaciyaa, waa la dhihi karaa wey. Waxaa kaloo bannaan in la gooyo, waa laga jari karaa, waa laga goyn karaa, oo mathalan billaahi akhbirnii waad dhihi kartaa, billaahi akhbirnii, yani sidaasoo kale in la gooyana waa ay bannaan tahay weeyaan. Ba'du marka macaanidaasay tustaa. Ba'da iyo maaragtay ba'du isimka daahirka iyo damiirka labadaba waa lagu jaraa. Ism daahira iyo damiirka oo ism mudmara way hoos dhigtaa, laakiin waawda yacni maaragtay iyo ta'duba waxa weeye isimkaa daahirka unbay jarayaan, yani maarata saasaa la yidhahdaa. Taana halkaasaan uga tegeyn, laakiin macnahaas kulligood saddexduba xuruufulqasama la yidhahda, waa waxa lagu dhaarta weeyaan. Xaashaa wakhalaa wacadaa. Waalkhaamisa cashara, kan 15aad xaashaa wey. Wasaadisa cashara, kan 16aad khalaa wey.
Wasaabica cashara, kan 17aad cadaa wey. Saddexdaa xaashaa iyo khalaa iyo cadaa 17kiiba noo dhamaystiray, saddexdaa noogu dhamaystiray. Marka noocii meeshaasuu nooga dhammaanaya. Wahiya wuxuu dhahay saddexdooda xaashaa iyo khalaa iyo cadaaba damiirkaan unu celinana maaragtay hiyada ah lilistithnaa'i, soo reebid oo shay shay laga soo reebo ayuu u sugnaaday. Istinaa maxaa la yidhahdaaba noo fasiri. Wa macna alistithnaa, istithnaha macnihiisu waxa weeye huwa ikhraaju shayi camaa dakhala fiihi gayruhu. Istithnaa waxaa la yidhahdaa ikhraaju shayi, shaygii soo saaridiisii, camaa dakhala fiihi, wixii ou dhex galay, hayruhu ou dhex galay, waxaan isaga ahayn ou dhex galay ka saarideeda laga saaraa la yidhahdaa buu leeyay. Xoogaa tacbiirkaas waxaa moodaa siday leeyihiin xoogaa waxaa ka wanaagsanaan lahayd in la yidhaahdo ikhraaju maa bacda adaati alistithnaa'i can xukmi maa qablahaa. Sidaasaa tacbiirka iska sahlan ah. Waxa weeye ikhraaju maa bacda adaati alistithnaa, adaat listithnaha oo khalaa iyo xashaa iyo cadaada ah, waxa weeyaan waxa ka dambeeyo saaridoodoo laga saaro can xukmi maa qablahaa, wixii ka horreeyey xukumkooda laga saaro yaa la yidhaahdaa, xukumkoodii baa laga saaray. Wuxuu yidhi waa kuu mithaaliyo, wuxuu yidhi musanifka naxwu qowlika, hadalkaago aad tidhaahdo maa jaaani alqawmu, dadkii iima aynan imaanin, xaashaa zaydin, Zayd wixii ka soo haray. Marka Zayd laga reebo, dadkii iima imaan laakiin Zayd baa ii yimid wey. Maa jaaani alqawmu, dadkii iima imaanin, khalaa zaydin, Zayd mooye inta kale iima aynan imaan lakiin Zayd waa ii yimid. Maa jaaani alqawmu cadaa zaydin, Zayd wixii ka soo haray iima aynan imaanin, Zayd unbaa ii yimid. Macnaheeda sidaas ayay leeyihiin, yacni macnahaasaa lagu sheegaa weeyaan. Marka saddexdoodan oo ah xaashaa iyo khalaa iyo cadaa waa xuruuf alistithnaa. Waxaa la yidhaha waa xuruuf faa'iideynayso altanziih, yacni maaragtay qofka oo wax laga la nasaho ayaa maaragtay ayay caddaynaysaa weeyaan. Qofka waxaa leedahay mathalan, waxaad dhahaysaa asaaa atulaabu, arrintii ardaydii ficil xun bay la yimaadeen, waxbay halleeyeen, waxbay halleeyeen, xaasha zayda, Zayd baad nadiif ka dhigtay, maya Zayd kuma jiro, saasaa leedahay. Macnahaas ayaa la yidhaahdaa xuruuftaas waa taa weeyaan. Marka xuruuftan oo yacni hadda aan ka soo baxnay, waxaan ka baxnay xuruuftii 17ka ahayd oo noocii koobaad baan dhammaynay, 13 nooc, 12 nooca noo dhiman, 13kii nooc hal midoo ka mid a baanu ka baxnay. Xuruuftaa markaan soo duuduubno oo 17ka hadda aan soo marnay, waxa weeyaan laba qayboodaan u qaybinaynaa: qayb isim daahira iyo isim damiira jarto. Qayb isim daahira iyo isim damiira jarto waa 10 inta 17kaas 10 ka mid ah wey. Waxaa ka mid ah 10kaasi ba'dii u horreysay: min, ilaa, can, calaa, fii, allaamu, xaashaa, khalaa, cadaa. 10kaas isim daahira iyo damiirba waa noo jaraya. Toddobada soo hartay waxay yacni maaragtay waxa weeyaan isim daahira oo keliya ayay jaraane, damiir ma jaraan, damiir ma hoos dhigi karaan. Oo mud iyo mundu isim daahiray jarayaan ayay jaraan, weliba zaman ah ay hoos dhigaan, xataa damiir ma hoos dhigi karto. Kaafta sidoo kale, rubba damiir ma jarto. Saddexdii oo maaragtay waawulqasam iyo taaulqasam, waxaan u jeedaa labadii waawulqasamka iyo taaulqasamka, toddobadaas ila ba'da waa ka reebnay, xaggi labadaba way jaraysaa, waawulqasamka iyo taaulqasamka, toddobadaasna damiir ma jaraanoo ma hoos dhigaan. Waa qeybtaas, waa qeybta koobaad wey. Mar labaad xuruuftan oo hadda aan soo marno 17ka ihi waxaa weeye qeyb oo jarkoodu hoos dhigooda xuruuf jari asli ah oo asal ah, Waa qeybta koobaad, waa qeybaa ka mid ah, iyo qeyb yacni xarfu jar oo zaa'ida oo ziyaado ah, iyo qeyb xarfu jar shabiih bizaa'id la yidhaahdo. Saddexdaasaa loo kala qaybiya. Mar labaadna sidaasaa loo qaybiya. Xuruuf jar asli marka la yidhaahdo, sida xalayba soo sheegnay, waxaa la yidhahdaa maa lahu macnaa wayaxtaaju ilaa mutacalliqin yatacallaqu bihi, shay macno leh meeluu ku xirmana u baahan, sida min iyo ilaa oo kale tusaale ahaan ka soo qabo. Marka xalay waxaan ku mithaalinay sirtu min albasrati ila alkuufa, soo ma dhihin? Sirtu min albasra, min albasra minta horta macnay kutusaysaayo, ibtidaau sayrig, ibtidaa waxa la bilaabashay kutusi, tacalluqna way leedahayo. Sayrkaada min albasrati wuxuu ku xiran yahay sayrkaa socodku ku xiran yahay. Min albasra aad tiri, sirtudaas horey ku xirmaysaa weeyaan. Macnona way leedahay, mutacalliqna way leedahay. Qeybta zaa'idkana waxaa la yidhaahdaa maa laysa lahu macnan walaa yaxtaaju ilaa mutacalliqin yatacallaqu bihi. Labada midna ma laha, yacni macno ma leh. Hadda albaa markaa tira, ba'da macno may leedahay? Maya. Meelay ku xirmaysana ba'da keligeed ma jiro weeyaan. Waxa la yidhaahdo qeybta saddexaadna waa xuruufta la yidhaahdo yacni xuruuf uljar shabiih bizaa'ida la yidhahda. Ayada waxaa la yidhaahdaa maa lahu macnaa walam yaftaqir ilaa mutacalliqin. Macno way leedahay, laakiin tacalluq meelay ku xirmato uma baahna. Rubada oo kale iyo waaw rubba oo kale iyo khalaa iyo cadaa iyo xaashaa iyo meelay ku xirmaan ma leh, mutacalliq uma baahna, laakiin macnay leeyihiin. Maxaa yeeley khalaa iyo xaashaa iyo cadaa waxay ku tusayaan tansiih iyo ammaan iyo wax lamiday ku tusayaan, wahaakada. Macnay leeyihiin, laakiin mutacalliq ay u baahan yihiin ma ay jirto weeyaan. Marka xuruufta 17-ka ah xuruufuljar baa la yidhaahdaa. Qismigii koobaad oo cawaamisha samaaciga ka mid ahaa ee 13-ka ahaa, kiisii koobaad waa ka soo baxnay. Alxuruuf almushabahatu bilficli, xuruuftii ficilka loo ekeysiiyey, mushabahatu bilficli, ficilka loo ekeysiiyey ayuu halkaa musanifka nagu baraya. Wannawcu thaani, nooca labaad oo min 13 noocan, 13-kii nooc ka midihi, xuruufun xarafyaalo weeye, xuruufta oo tansibu lisma, magacii isimkii kor dhigayso, wa tarfacu alkhabara, khabarkana godayso. Xuruuftaas weeyaan. Wa hiya sittatu axrufin, waana lix xaraf weeye. Lixda xaraf waa kuwe? Ina wa anna. Wa humaa ina iyo anna litaxqiiqi, xaqiiqanimay u sugnaadeen. Macnaheedu waxa weeye xaqiiqay ku tusayaan weeyaan. Naxwu qowlika, hadalkaadoo tiraahda weeye, ina zaydan qaa'imun, Zayd ninka la yidhaahdaa mid taagan weeye. Wa balaganii, waxa isoo gaaray, anna zaydan qaa'imun, Zayd ninka la yidhaahdaa inuu yahay mid taagan inuu yahay ayaa, anna zaydan daahibun, Zayd mid tagaya inuu yahay ayaa isoo gaartay. Sidaasaad dhihi. Waa inadii iyo annadii tusaalaheedii wey. Wathaalithu, midka saddexaad, ka anna wey. Marka xuruuftu waxa weeye waa ina iyo anna, lix xarafuuna yiri, ka anna iyo laakinna, leyte iyo lacalla wey. Lixda xaraf weeyaan. Ina iyo anna wuxuu kugu yiri macnahoodu waa taxqiiqay ku tusaysaa, taxqiiq, xaqiiqo ayay ku tustaa. Xaqiiqada marka maxaa loo jeedaa? Xaqiiqada ay ku tusayso waxaa loo jeedaa waa taqwiyat alxukmi cinda almukhaatab baa la yidhahdaa. Taqwiyat alxukmi, xukumkii xoojintiisii la xoojiyo qofka lala hadlayo. Qisadan waxaa laga warramay, xukumkan laga hadlayahay agtiisa in loo xoojiyo, loo adkeeyo yaa loo yaqaanaa weeye. Sidaasaa la yidhahdaa. Marka waxay kaloo yidhaahdaan waxaa loo jeedaa taxqiiqa, waxaa la yidhahdaa waa taxqiiqu nisbati alkhabari ila almubtada'i wa ta'kiidihi, yacni mubtadaha iyo khabarka isku tiirintooda la isku tiiriyaahi, xaqiijinteeda la xaqiijiyo. Mathalan zaydun qaa'imun buu ahaa. Zaydun qaa'im waa mubtada'i khabar wey, mubtada'i khabar wey. Marka ina raaciso, ina zaydan qaa'imun, qiyaamkan oo istaaggan uu Zayd istaagay inuu xaqiiqo yahay Uu sugan yahay bay inadii kuu xaqiijinaysaa weeyaan, yacni inuu shay dhab ah yahay bay kuu sugaysaa. Marka mu'akadaadkay ka mid yihiin inna iyo annaba. Inna iyo anna waxyaalaha wax lagu xoojiyo ayay ka mid yihiin. Hadda mathalan dadka waxaa loo kala qaadaa qofka mukhaatabkaa, qofka lala hadlayo, saddexay u qaybiyaan. Dadka lala hadlayo, qofka adiga inaad la khitaabta doonayso, saddex qolo unbuu mid yahay. Qof aanba shaki qabin oo aanan munkirna ahayn, khaali dihniyaa la yidhaahdaa. Kaasoo kale uma baahna. Qaama Muxamedun baa dhihi, kama shakisna hebel inuu yimid, ama qadima Caliyun, Cali baa yimid. Inuu Cali yimid shakina kama qabo, kuguna inkiri maayo. Kaasoo kale wax ta'kiid uma baahna, lama xoojiyo. Laakiin hadduu mutaradid yahay kan labaad, oo inuu qiyaamkii hebel ama imaatankii hebel, qadima Caliyu markaa tiri Cali baa yimid, imaatankii Cali hadduu ka shakisan yahay, waxaa la rabaa hal mu'akida inaad geliso oo aad tidhaahdo ina Caliyan qaadimun. Cali ninka la yidhaahda waa yimid, waa u xoojisay, waa adkaysay, taradudkii baa ka saartay, shakigii ayaad ka saaraysaa. Maxaa uga saartay? Ta'kiidkan oo inada ah oo aada akiday baad uga saaraysaa wey. Hadduu munkir yahay marka, oo waxaan dhabba uu diidan yahay, markaasoo kale laba iyo wax ka badana loogu akidaa, laba ta'kiid iyaa la raaciyaa, oo waxa weeyaan yacni laba iyo ka badan ayaad kusii akidaysaa. Oo mathala waxaa leedahay ina Caliyan laqaadimun, yacni inadii oo ta'kiida waad gelisay, laamtaas laamul ibtidaha la yidhaahdana waa ku adkaysay, ta'kiidaadkay ka mid tahay. Hadduu ku maaragtay oo shaki kasii qabo, dhaar ugu dar, wallaahi ina Caliyan laqaadimun, dhaara ugu darta, waa sii adkaysay, waa hadalku waa xoojisay. Wadaadada Soomaalida waxay dhihi jireen markaa u dhaarata kabacdi hadduu kaa diido, dharbaaxay ku dhufay dhihi jireen, markaa kabacdi dharbaaxay dhihi jireen. Marka yacni waxa waye wuxuu yeelayo male kaasoo kale wey, maba haddaa inta u dhaarato kaa diido waxba yeeli maayo, warkaa waqtigaas kaga dhuminin. Marka Qur-aankana waad ku aragtaa Suuratu Yaasiin oo kale, markii maaragtay id arsalnaa ilayhim ithnayni facazaznaahumaa bithalith, Suuratu Yaasiin, facazaznaahumaa bithaalithin, maxay yidhahdeen? Faqaaluu inaa ilaykum mursaluuna, inaa ilaykum mursaluuna. Xoogaa ina keliya ku jirta, laam lama gelin. Markay dhaheen qaaluu maa antum ilaa basharun miluna wamaa anzala araxmaanu min shayin in antum ilaa takdibuun, markay hadalladaas ku inkireen maxay yidhahdeen? Qaaluu rabbunaa yaclamu inaa ilaykum lamursaluuna. Meeqaa la iskugu daray? Ta'kiidaad badana la raaciyey, intaasoo ta'kiidaada la raaciyey, waa lagu xoojiyey. Rabbunaa oo sifadii Rabbiyoo la sheego, waxaa la yidhi inaa oo inadii oo ta'kiidka ah, lamursaluuna oo laamkii ah, jumladii oo jumla ismiya haddana oo iyada lafteeda ta'kiid faa'iideynayso, waxaasoo dhan baa la iskugu daray weeyaan oo xoojinaya. Marka ina iyo anna waxay leeyihiin ta'kiidkaas weeye. Ina Zaydan qaa'imun waa la xoojiyey, waa taxqiiqana waxaan nidhi waa taxqiiqu nisbati alkhabari ila almubtada'i wa ta'kiidihi, oo shakiga qofka looga saarayo, shakiga qofka looga saaro wey. Wa balaganii waxaa isoo gaaray ana Zaydan daahibun, Zayd ninka la yidhaahdaa inuu yahay mid tegay inuu yahay. Marka ina iyo anna, ina iyo anna xagga macnaha waa iska shaab, waa isku macno wey, waa isku waafaqeen oo labadaba lita'kiid waa ama taxqiiq ay leeyihiin. Xagga icraabkana waa iskaga mid wey, icraabtoodana isku sibay u shaqeeyaan. Mid walbaba isimkay kor mubtadahay kor dhigtaa, ay mubtadahay kor ay maarata kor dhigtaa, khabarkana way godaa. Labadoodu waa taa weeyaan. Laakiin waxay ku kala tagaan waxyaalo badanay ku kala tagsan yihiin. Innada oo kale, inna marka la yidhaahdo masdar laguma ta'wiiliyo, masdar looma bedelo jumlada waxa ka dambeeyo, laa yu'awalu bilmasdar baa la yidhahdaa. Tan labaad, inna waad hadalka waad ku bilaaban kartaa, awalulkalaam waad dhihi kartaa, sadaarat lkalaam waad siin kartaa, oo mathalan ina Allaha gafuurun raxiim baad dhihi kartaa, waa taa weeyaan. Laakiin annada miya tu'awalu bilmasdar, masdaraa lagu awili karaa, masdaraa loo bedelaa wax ka dambeeyo. Qur-aanka waad ku aragteen awalam yakfihim anaa anzalnaa ilayka, anaa anzalnaa calayka alkitaaba, yani saas weya. Awalam yakfihim, miyuunan ku filnayn, anaa anzalnaa calayka alkitaaba, inaan Qur-aanka kugu soo dejinnay Qur-aankaas. Marka macnaheedu waxaa weeye jumlada annada iyo waxa ka dambeeyabaa masdar laga dhalaalinaya laleeyahay. Awalam yakfihim inzaalunaa calayka alkitaaba, inzaalunadaasa laga soo qaadanaya. Marka taa waa maaragtay way ku kala tegsan yihiin. Midda labaad, annada hadalka laguma bilowdo, waa inay wax ka hormaraan.
Waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Waxbaad ka hormarinaysaa. Marka waa inay wax ka hormaraan, intaasna waa ku kala tegsan yihiin weyaan. Wathaalithu, midka saddexaad, kaana weeye. Litashbiihi bay kaanada u sugnaatay, yacni sidii kaaftii aan kusoo marno oo kale ayay u sugnaatayo. Laba shay baa la isku ekaysiinayaa, yacni sifo ka dhexayso ama hal ama laba sifo ka dhexayso darteed yaa la iskula ekaysiinaya. Kaana Zaydan alasadu adoo yiroo kale wey tusaalihiibu, naxwu kaana Zaydan alasadu, kaana Zaydan alasad, Zayd waxaabaad moodaaba libax baad moodaa. Marka tashbiihan majaaziyan oo ku yiri, waa tii hadda aan soo marnay, laa xaqiiqiyan wey. Waa xagga shajaacada la iskaga shabahayaaye, la iskagama shabahayo maaragtay xagga jisadka iyo jir shakli ahaanta iyo maaragtay iftiraasnimada iyo kagama shaabaho. Taa weeyaan. Kaanahum xumurun mustanfira, Qur-aanka waad ku arkaysaa weeyaan. Marka kaanada haddii la takfiifiyo iyo haddii la tashdiidiyo labadaba way camal fashaa, way camal fashaa. Haddii anna la yihahdo, kaanna la yihahdo iyo kaan inaad tiraahdo, kaan inaad tiraahdo iyo kaana inaad tirahdo, labadaba way camal fali. Laakiin markaa kaan tiraahdo oo mukhafafa ka dhigto, mid la fududeeyey oo shadka ah ka qaadaa, waxa weeye isimkeedu damiir mustatir oo damiir shani la yidhaahdo ayuu noqonayaa wey, oo maxduuf oo meesha ka go-an ayuu noqonayaa. Yacni khabarkeeduna jumla ismiyo noqon karaa weeyaan. Waxaasoo kale maaragtay Qur-aankana way ku badan tahay, waa aada ugu badan tahay wey sidaasoo kale. Marka kaanta, kaan lam taqna bilamsi oo kale iyo waad arki Qur-aanka ku arki. Calaa kulli xaalin, kaanadana waxa weeye isimkana way kor dhigtaa, khabarkana waa ay godaa. Yacni mubtadihii bay isim u qaadanay, isimaa laleeyahay markii kaana la joogo. Waa mubtade iyo khabar oo labadiiba godnaa ayay xarakadii inta ka tuurtay mubtadihiina kor dhiganaysaa oo isim ka dhigani, khabarkiina ay godaysaa oo khabar ka dhiganaysaa weeyaan. Waraabicu, midka afraad, laakina weeye. Lilistidraaki bay laakina u sugnaatay, ka dabatag iyo haleelid oo qofka shayga ka dabatag la yidhaha. Naxwu qowlika, hadalkaado aad tiraahda wey, maa jaaanii Zaydun, ninka Zayd la yidhaha iima imanin, laakina Camran xaadirun, laakiin Camaraa joogo. Camar ninka la yidhaahda waa xaadiro, waa uu joogaa weeyaan. Istidraagga marka macnihiisu noo fasiri musanifka. Istidraag maxaa la yidhahdaa? Ka dabatagkan macnihiisu muxuu yahay? Alistidraaku, istidraagan, huwa an yatawasata, waxa weeye xarafkii oo kaafkii ah inuu maxaan ujeedaa, laakinadii ah, xarafkii laakina ahaa inuu dhexdhexaysto bayna kalaameyni, laba hadal oo mutaghaayireyni, yacni kala tagsan, iskhilaafsan, mutakhaalifayni wey. Maxay isku khilaafayaan? Binafyi, diido, iyo walihbaati, ogolaasho, sugitaan. Yacni hadal la diidayo iyo hadal la sugayo dhexdooda inay kaana dhexdhexays, laakina ay dhexdhexaysato a istidraaga la yidhaahdaa weeyaan. Laakiin cibaarada ay culammada kale ku maaragtay ay siin jireen, ku ay tacriiftooda ay ku qeexi jireen, waxay dhihi jireen laakinada waxaa la yidhaahdaa tacqiibu alkalaami birafci maa yutawahamu hubuutuhu aw ihbaatu maa yutawahamu nafyuhu. Sidaasay ku fasiraan tacqiibu lkalaam, hadalkoo lagaga dabatay. Hadal baad soo sheegtay, hadalkiibaad hadal dambe ka dabageynaysaa. Maxaa uga dabageynaysaa hadalkaa dambe? Birafci maa yutawahamu hubuutuhu, wax inuu sugan yahay la ismoodsiiyey, la malaynayo, inaad wahmiga kor u qaaddo ood moodsiintaas aad ka saarto meesha ayaad u samaynay. Amase ihbaatu maa yutawahamu nafyuhu, wax la malaynayo, yacni maaragtay in la diiday, diidadiisi aad moodsiin ay ku jirto inaad sugto inaan la diidin, shaygaa sugan yahay inaad uga daba tagtaa la yidhaahdaa. Macnahaas weeye, sidaasoo kale bay dhahaan. Mathalan, yani waxay yidhaahdaan, musanifka wuu noo mithaaliyey, yani wuxuu ku yidhi maa jaaanii Zaydun, Zayd iima imaanin. Marka haddii Zayd ma imaanin la yidhi, waxaa dhici karto in la fahmo Camarna inuusan imaanin. Markaasaa laleeyahay laakina Camran xaadirun. Waxay ku mithaalin jireen, yani waxay yidhaahdaan, waxay leeyihiin Camrun jaahilun, ninka Camar la yidhaahda waa nin jaahila.
Mar haddii la yidhaha Camar nin kale waa jaahil, inuusan nin fiican ahayn yaa la ismoodsiinaya, soo ma? Markaasaa le lakinahu kariimun, waa nin fiican wey, nin wanaagsan wey. Marka wixii oo maaragtay la malaynayey oo inuu xun yahay ah baad meesha ka saartay. Mathalan waxaa leedahay fulaanun Caliyun qaama alleyla, ama habeenkii buu istaagaa. Fulaanun qaama alleyla, qaama alleyla markaad tiraahdo habeenkii buu istaagaa, maxaa malaynaya? Inuu cibaado u istaago, salaatuleyl uu tukadaa iyo wax lamid a. Markaasaa le lakinahu saarikhun, guryuhu jabsadaa, waa tuug. Marka yacni wixii la malaynayey cagsigeeda baad maarata aad sugaysaa weeyaan. Marka kaasaa la yidhaahdaa, yacni wahmigaasaa meesha aad ka saari weeyaan. Istidraagga marka kaasaa la yidhaahdaa. Xarafkaasna waa kii afraad weeyaan oo yacni akhawaatu inna ka mid ahaa weeyaan. Waalkhaamisu midka shanaad layta weeye. Laytana litamani, tamani bay u sugnaatay, yacni waxaad jeclaato oo tamaniso inuu Ilaahay ku siiyo aada doonto ayaa la yidhahdaa. Naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamidoo tiraahda wey, layta Zaydan muntaliqun, hebel ninka la yidhahda Zayd la yidhaahdaa mid tagay muu ahaado, shalaytadayday bay dhihi jireen, shalaytadayday hebel muu tago, yani saasoo kale aad tiraahdo Zaydan muntaliqun. Marka tamanigaas marka macnihiisaba haddana musanifka noo sheegay. Wa macna tamani, tamaniga macnihiisu waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa talabu xusuuli shayi, shay helitaankii inaad hesho oo doonto, sawaa'un kaana mumkinan, mid suuragala ha noqdo, ow mumtanican, ama midaan suuragal ahaynba ha noqdo oo mumtanica. Wax un inaad dalabto, shay inaad hesho aad dalabto, shayga ama suuragal ha noqdo helitaankiisa ama yuusan noqonino midaan la heli karinba ha noqdo. Marka macnahaasay yidhaahdaan culummada nuxaadda. Waxay kaloo ku qeexi jireen oo ohan jireen tamaniga waxaa la yidhaahdaa talabu maa laa tamacun fiihi, shay yacni aanan la damcin, qofka uusan damcin oo aad tamaniso, damac uusan kaa gelayn oo jeclaato, amase aw maa fiihi cusrun, wax culays ku jiro inaad dalabto oo doonto. Mathalan waxaan la damcin macnaha waa shayga mustaxiilka ah wey, shay mustaxiil ah aan damac ku jirin. Nin waayeelaho ciroobay oo soo cumrigiisa soo qaatay oo duqoobaa wuxuu ku shallaynayaa allow yaa dhalinyaro iga dhigo, suuragal miya? Layta shabaaba yacuudu yowman buu dhahaya, maalin maa dhalinyarada iisoo noqoto, lagama yaaba inay usoo noqoto, soo u tegay waay, waa socday. Marka kaasoo kale waxaa la yidhaahdaa waa talabu maa laa tamaca fiihi, waxaanan tamac aana qofka uusan tamaninin ayaa la yidhaahdaa, lama helo. Laakiin middan kale oo fiihi cusruntaa waxa weeye qof faqiira ayaa wuxuu tamaninaya xoolo inuu yeesho, wuxuu leeyahay layta lii maalan, yani hadalkaasoo kale buu ohanay, layta lii maalan, maan xoolo helo, yacni saasoo kale buu tamaninay. Waxaa la yidhaahdaa waa talabun fiihi cusrun, yacni layta lii maalan fa axuja minhu buu leeyahay, xoolo maan yeesha aan ka xajiye. Waa heli karaa laakiin hadda gacanta kuma hayo, laakiin hadduu dadaalo Ilahay inuu siiyaa la arkaa. Haddase culaysaa jiro, waa faqri, gacanta waxba kuma hayo, saasoo kale bay noqonaysaa. Marka yacni tamaniga macnahaasaa la yidhaahdaa oo musanifka noogu sheegay, ama shay mumtanica sida dhalinyarada, dhalinyaronimo nin odayo raadiye ha noqoto, ama shay mumkina laakiin culays uu ku jiro ha noqoto weeyaan, midkaa kow doona ha noqdo. Mathalan shayga oo hadda tamanigaasoo kale Qur-aanka waxaa ka mid ah nimankii fuqarada ahaaye arkay Qaaruun markuu xoolaha la soo baxayo oo xoolihiisa banaanka soo dhigay, maxay yidhaahdeen? Yacni hadalkay yidhahdeen yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, yacni xoolaha Qaaruun la siiyo kale maan helno. Ma haystaan hadda, laakiin waa tamaniyeen. Tamaniga kaasoo kalea la yidhahdaa. Kan oo baciidulmanaalkana waa ta hadda aan sheegaynay oo mamnuuca ah oo aan marna la gaari karaynin, sidaasaa la yidhahdaa. Markaasuu musanifku wuxuu yidhi kan mumkinka ah buu noo mithaaliyey, ilaa wuxuu yidhi waa talabu xusuuli shayi sawaa'un kaana mumkinan, mid suuragala ha noqdo, ow mumtanican.
Falmumkinu midka suuragalka ay waxa weye naxwu qowlika layta zaydan qaa'imun, Zayd mau istaago, jacaylkii Zayd inuu istaago aada jeclaatay, waa mumkin, Zayd waa istaagi karaa, waa istaagi karaa. Waalmumtanicu midka reeban oo aan la tamaninaynin, la jeclaan karaynina, naxwu layta zaydan taa'irun, ninka Zayd la yidhaha maa shimbir haada noqdo, shimbir ma noqon karo Zayd, wax suuragala ma ah, kaasoo kale wixii lamid ah la yidhaha. Wasaadisu midka lixaad oo kan ugu dambeeya xuruuftaasi ah waxa weeye lacalla, oo litaraji rajo u sugnaatay. Rajo, rajaha waxaa la yidhaahdaa, musanifka uu noo fasiri doona, waa arki doonaa. Litaraji buu u sugnaaday, naxwu qowlika hadalkaada aad tidhaahda wey lacalla zaydan qaacidun, Zayd inuu fadhiista baa la arkaa. Lacalla zaydan, Zayd waxaa la arkaa qaacidun mid fadhiya inuu noqdo, inuu mid fadhiista noqdaa la arka ayaa la arkaa buu leeyahay. Lacalla zaydan qaa'ima qaacidun. Wataraji rajadana macnaheedu waa maxay? Yustacmalu fi lmumkini faqad. Tacriif hadda ma uuna samaynin, tacriif uma uuna samaynin, laakiin wuxuu sheegay habka loo isticmaalo shayga suuragalka ahaa tarajiga loo isticmaala oo keliya, saasuu leeyahay. Laakiin ma aha shayga waa wax suuragal sax waay, labadaba waa loo isticmaali karaa. Mumkinka ayaa loo isticmaali karaa, ama ha fiicnaado ama ha xumaado, ama ha wanaagsanaado oo shay maxbuuba ha noqdo ama shay makruuha ha noqdo baan ujeedaa, waa loo isticmaali karaa. Mathalan culammada waxay dhahaan waxaa la yidhahdaa waa talabu lamri almaxbuub, shay la jecel yahay oo la jeclaado oo la tamaniyo, amase yacni ou dhexdeeda ku jiro cabsi ama ay ku dhex jirto, shay maxbuuba in la jeclaado ayaa la yidhaahdaa. Lacala allaha yarxamunii oo kale baa tiri, ilahay inuu ii naxariista baa la arkaa oo kale. Shayga ama mustaxiil ha noqdo ama maaragtay baciidulmanaal ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo. Calaa kulli xaalin lacala allaha yuxdithu bacda dalika amra, aayaddaasoo noogu mithaaliyey ka qowlihi tacaala, alla hadalkiisii ou yidhi lacala allaha, yacni waxaa la arkaa Allah yuxdithu inuu keeno oo soo darisiiyo bacda dalika ninkan iyo xaaskiisii kala tagooda ay kala tageen amran inuu keeno. Shaydaankii isku diray ninkii naagtiisa markay isfuraan, in shaydaanku meesha inta ka baxo labadooda isku yimaadaan. Waa marka la leeyahay haweenta haddaa furto guriga ha ka saarin, gurigeeda ha ku ciddo tirsato, maxaa yeele shaydaanka inta baxo in laisku soo noqdo ayaa la rabaa. Marka taasaa la arkaa weeyaan, inay isku soo laabtaan baa la arkaa. Wa ka qowlihi tacaala, alla hadalkiisii lacalla saacata qariibun, kanna waa midka yacni maaragtay shayga makruuha aha la yidhaahdaa. Talabu lamri almaxbuubi alladii yurja xusuuluhu, waa shay la jecel yahay oo in la helo yaa la yidhaahdaa. Amase aw tawaqucu alamri almakhuufi, arrin laga baqayana inuu noqdo waa la arkaa, yacni tarajiga wuu noqdaa weeyaan. Oo mathalan ka qowlihi tacaala wey lacalla saacata qariibun, saacadda qiyaamo inay dhowdaha la arkaa. Saacadda nin walba inay ku dhacda ma rabo, ma jecla, waa shay laga baqo. Marka inayba dhowdaha la arkaa weeyaan, mid dhow inay noqoto. Macaanidaasuu noo sheegay. Markaasuu soo khulaasaynaya shiikha, lixdii xaraf ayuu noo turinaya. Wuxuu leeyahy wainamaa sumiyat hadihi alxuruufu, xuruuftan waxaa lagu magacaabay un xuruufa almushabahati, xuruufa almushabahata bilficli, xuruufta ficilka loo ekeysiiyey ayaa lagu magacaabay. Ficilkay u eg tahay baa la yidhi. Maxay uga eg tahay? Likowniha calaa halaathati axrufin fasaacida, oo ficilka afar qaybood bay ka shaabahdaa xuruuftan inna iyo akhawaadkeeda, afar arrimood bay ka shaabahdaa. Kan koowaad waa musanifka kuu sheego, wuxuu yidhi likownihaa ahaanshaheedii calaa halaathati axrufin, saddex xaraf ay noqoto iyo fasaacidan, inna hamse iyo laba nuunoo isku shidan wey, iyo laakina waa laamkii iyo kaafkii iyo nuun isku shidan, afar xaraf wey, iyo wixii ka badanay noqotaa. Ficilku sidaasoo kaleu noqdaa, wuxuu noqdaa daraba iyo akrama iyo maaragtay intalaqa, waa ka bataa, saasuu noqdaa. Xagga binaha waa iska waafaqaan. Iyo wuxuu kaloo maaragtay ficilka ka shaabahaa wa fatxi awaakhiriha, ficilka la sheegaya waa ficilka maadiga wey, fatxi awaakhiriha. Xuruuftan inna waa kor dhigan tahay, anna waa kor dhigan tahay, fatxaa saaran kordhig, laakina, lacalla, layta, kulli waa kor dhigan tahay. Ficilka maadigana daraba, qatala, akala, shariba, waa ujeedaa Aakhirkiisa waa hoos dhigan yahay kulligii wey. Kamaa futixa aakhiru lficli, sida ficilka maadiga aakhirkiisa loo fatxiyo, fatxada loo saaro. Wuxuu kaloo ay maaragtay xuruufta ay ka shaabahdaa wa wujuudi macna alficli fi kuli waaxidin minha, yacni ficil macnihii ayaa xuruuftan dhexdeeda ku sugan. Se ugu sugan tahay ina iyo anna macno waxay qabtaa akadtu adoo yiroo kale wey, waxaanan xoojiyey. Yani akadtu soo ficil maaha, waan adkeeyey adoo yiroo kale qabtaa, akadtu bay macnaheeda qabtaa. Maxaa la yidhaahdaa? Kaana oo kale shabahtu oo kale la mid tahay, waxaasaan wax u ekeysiiyey oo kale macnaheeday qabtaa. Laakina oo kale istadragtu oo kale bay macnaheeda qabtaa, waan ka daba tegey. Layta waxay qabtaa tamanaytu oo kaleeto, waan tamaniyey, waa ficil soo ma jeedid, ayay macnihiisii wadataa. Lacalla oo kale tarajaytu baad odhani, waan rajeeyey, macnahaasoo kale bay qabtaa. Wa wujuudi macna alficli fi kuli waaxidin minha, mid kastaba macna alficli bay qabtaa weeyaan. Wa kamaa ana alficla, sida ficilkuba yarfacu wayansibu, ficilka oo u kordhigo asmaa'da oo faacilka uu u goto, mafcuulkana oo u dhigaahi oo u kordhigaahi, fakadalika hiya xuruuftaana sidoo kale tarfacu asmaa'dii way kodaa, wa tansibu asmaa'dana way kordhigataa wey. Oo ficilka marna yani maaragtay faacil iyo mafcuulu qaadana, daraba Muxamedun Camran baad dhihi, Muxamedna wuu goday, Camranna wuu kordhigay. Tanna waxaa leedahay ina Muxamedan qaa'imun, waad way kordhigtay, midna way goday weya, waa ujeedaa weyaan. Maxay intaasi wuxuu leeyahay maxay u godaysaa ama u kordhigaysaa? Limushaabahatiha alficla, ficilkii ay shaabahdo min hadihi alwujuuh, wejiyadan iyo dariiqooyinkan kala duwan ay ka shaabahdo weyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.